Mar kale ayaa duqeymo culus waxaa laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Saraakiisha amniga maamul goboleedka Puntland waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay duqeymihii xalay laga fuliyey buuraha Calmiskaad, gaar ahaan agagaarka Tog Jacayl. Waxa ay saraakiisha laamaha amniga maamul goboleedka Puntland ay sheegeen in duqeymahaasi lagu dilay in ka badan 11 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, sidoo kalena markaasi ay jiraan xarumo ay kooxdaasi ay ku sugneed oo la burburiyey. Ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland ayaa weli waxa ay wadaan howlgallo iyo sidoo kale dagaallo lala gelayo kooxda Daacish, kaasi oo laga fulinayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalladan ayaana si gaara waxaa iskaga gaashanaya ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamo dhowaan tababar loo soo xiray, kuwaasoo loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxda Daacish. Labadii bilood ee ugu dambeeyey howlgallo culus ayaa waxa ay ka soconayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana sidoo kale howlgalladan dhul ballaaran looga saaray kooxda Daacish. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in goobo cayiman ee kooxda Daacish ee xilligan ay kaga sugan yihiin buuraha Calmiskaad, sidoo kalena dhowaan ay rajaynayaan in ay buurta ay ka saaraan, sidoo kalena aaga kale oo ay ku sugan yihiin kooxda Daacish ay rajaynayaan in ay ka saaraan. Howlgallada amniga maamul goboleedka Puntland ayaana si dardar leh ku socda. Dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Sutag Imaaraadka Carabta ayaana waxa ay ka qayb qaadanayaan duqeymaha culus ee laga fulinayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaana maalmo kahor waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan cid kastoo ka qayb qaadanaysa dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.